Muqdishona waa minankaygii oo anaa iskale huu taagan yahay. Abow abow, kan waa dilaa kan mar dambe hadduu nagu soo hadlo, walaalayaal, meesha waa lagu kala guura. Soomaali isma haynayso. Waxaa madaxweyne u noqonaa weynaynaaba. Waa la kala qaxaahe, waa la kala qaxaa, cida loo kala qaxa. Adadadadada, afka Ilaahay kuma gooyo, afka Ilaahay kuma gooyo. Ku soco marka, waa noo soo celinaa saa ugu raaxaysan.
Iyo wax walba yaroo
Sida adkaysa, hana carin, haye sida, haye sida.
reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyada horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto kowdha.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdishaa la yidhaha, dalkan Soomaaliya la yidhaha.
Madaxweyne
Daahir Cali Suugaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimada
Daahir Cali ka taariigiilo laangaab xunaa ka taha Cabdalla yara oo maskiin oo Habar Gidir oo iska masaakiina oo dhul iyo dad bees waan iga ilooba ku soco.
iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa mada iyo wax walba.
Sug sug,
Magacaaga iyo jiritaanka Daahir Cali Suugaad ka
noo soo celi, noo soo celi. Waxaan waa ku raaxaysanaynaa,
Waa lagu maqlaa, sida adkaysa, hana carin, haye sida, haye sida.
waxaan waa ku raaxaysanaynaa, soo ceshinaynaa. Waa raaxo raaxo.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdishaa la yidhaha, dalkan Soomaaliya la yidhaha.
Dhulkaa iskale, dalkan anagaa mas-uulka ah.
Daahir Cali Suugaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba.
Duluf xuna ka taha laangaaba.
Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro hooyada codka naagaha ka was nacas nacas ku dhala
Candhacala soo kan
Ka bax marka.
maad soo wicine telefoonaa lagaa qabaa.
babababababay Abbaha was candhacalasow, anaka dhanaa ku wada gabaynayn musqushi kabaha ku galnaata nacalada ku dhasha wase yaa la hadlaysaa faki waceesan caddaa waa ninka sas kuugu jawaaba waraa. Annaga meeshaa ku arnoo ku kabaynaynaa kab kab iida candhada weyneed oo laangaabka aheeda wase araxaa axaan. War ninka waa warkan war ala Abgaal Cismaan kanoo 15 qof ayaa iga siiyo alabaaye. Kuwa waxaa ka buuxa Abgaal Cismaan in adeerkooda soo raacaya abtiyaanu nahayo maga naag waxaa dhashay Abgaale oo Daawuud midaa soo booda isku hooyada ilma adeeradood kuwa hubka u sitaa labaaye beriga kuwaad ee xal iga qaado. Habartaan sharbuutada dad la'aanta Habar Gidira dadkaa kuwa yar kuwa dabaalada dhan walaal iga qaado. Walaal dabaalada dhan adaan ku siiye. Ilma adeeryaalow naga qaatay inta wiilkan oo shan qof bisaar baa 10 qof xataa marabi. Aarka sug, aarkaa heystaa, geediyaa heystaa, yaa kaloo heystaa iisoo qoraa. Waa qof fiican yaa oo codkanaa rabaa aniga, qof oo fiican oo hadla aqooni marabi. Dadka oo dadka qacda ka yeersiin ala wiilka kaleeto oo khatartaha wiilka yar, wiilka yar Warsangeliga maxaa wiilka yar Warsangeliga ah saddex maahanoo ha yaa kaloo haysanaa walaalayaal, wax kale ma heysano, saddexdaas ma haysanaa hadda. Alla laba kale la iisoo raadiya. Soomaali dhan afgembi ku qabsanaa. Birlaq, geedi, aarka. Waxaa la rabaa qofka jawaabta indhaha sas uga jah. Alla wiili walaalayaalo, wiilashii raaba fiicane. Birlaq waa wiil yar, waa arkay weligiis xataa tubaraac Habargidiya Abgaal ma yeela ninkaas ka war haddii lagu qabto Abgaal dhexdiisa ma yeela soo dadka qac uga yeersiiya waa ka yaab ka sheekay. Saddexdaas wiilaan haysanaa. Alla yaa laba kale iigu daro jah. Walaalayaal, qofka wiilkan camal ani saddexdaas camal ee isku cilaana. Intiina kale walaalayaal dabaalada waxba iskuma lihin. Dadkiina xun oo jiljilacsan oo la gumaysanayo oo la bahdilaayo waxaas walaalayaal aniga qabiilkayga ma raba inaa sheegtaan. Dadka diyaaradaha lagu gadanayo ma rabi. Alhee kaale walaalayaal, aniga naag Abgaala inaa faanaan rabaa weliba naag waxaas la cadaahay dadka faanka adduunka. Aniga faan hal maalnaa dhalanay, aniga iyo madax hal maalnaa dhalanay. Walaalayaal, Wacaasley madaxnimo hal maalnaa dhashteen, Wacaasle iyo faan hal maalnaa dhashteen, Wacaasle iyo karta hal maalnaa dhashteen. Cumar Caluuq kote naawaa maalantayga aamus. Ninka gabadha Habargidina lagu biray dhahaye mataqaana Hargeyso yo iga tag, iga tag, iga tag. Ma ninka adeerkiis xashi ku tubaraacaya ayaan oo gabadha Habargidira in adeerkiis dhahay hala bireeyo naag Isaaqaan badbaadiyo oo dira naagtaan dirtaa waa badbaadiya tan hala qaladha yo iga tag hayo tirinkaas shibdha Soomaaliya ugu maqla hadda waa iloobeen ereedas ayaan dhaweeta dhanaa lasoo qaqaadanay. Aamus, dadkaan ugu maqashiinin, hanagu maqashiinin waxaas qaraya qaraya bismillah ceebtaada waa la qarsadaaye. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo nimceeyey. Ha waan dilqaynaa walaalayaal, annagu candhadii qac baan ka yeersiinay. Walaalayaal, bahdil intaas la egraadso, qof wal bahdilkiisa asiga doona xeeta. Walaal ninkan maxaa adiga Abgaal qof looskuma wacdabe? Ma waxaa umalays kuwaan diyaaradaha kaa agtugsanaa iyo suugada maanta waxay karsadaan xabadka rootiga waxa ugu diraysaa malays.
Meeqa mara qof Abgaala wacday? Markii saddexaad waa qaca lagaa yeersiino. Walaal, anagu ma qorno waxaas. Anagu waxa adiga qortid ma qorno, walaal. Anaku oofeyaa nala yidhaahdaa, especially dadkan Waceesle seeftooda banaanka waaye. Haa, anagu jiljilaac iyo faruq iyo fadhadhaq iyo dharaq ma qorno. We are fucking Abgaale, especially British Waceesle cadaan oo geesiyaala oo madaxa oo faan badan oo dhaq badan oo waxaan ku yidhi lacagtooda ku tashto oo cidna ku tashanin. Ha, lacagteena ayaan ku tashanaa anaga iyo dabaqyadeena dhaadheer iyo madaxtinimadeena, aqoonteena adduunka ku joognaa. Ha, ma fahmaysaa? Marka waxaa waa sheekada maanta way adkaatay. Dad badanaa raba inaan kor soo saaro aniga, laakiin Ilhaanaan soo saaray. Wixii kamid dad badan, walaalayaal, waqti maniihaayo yo kaan inta tiid haddaan dad soo qabto waqtiga ay iga cunaysiin. Aniga ma rabana waqti badan inaan igeliyo. I don't have time. Intaan waxaa raba qacdan waxaa inaan ku qaraaxeysto.
Boqortooyo, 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 waa ku salaamay.
Ilhaan, soo dhawow. Dhiigga soo dhawaada, soo dhawaada baa.
Dhal boqortooyo, waa ku salaamay.
Dheeq maxaa dheeq Soo dhawaa baay macaan.
Qaali, waa ku salaamay, wallaahi bilaahi, kaliya laab.
Unuka unuka.
Waa ka
Unuka noo sida tahay ya wallaahi bilaa tala adag.
U tartiibi, u tartiibi, u tartiibi, heeqac waa dhaaftay qaaliyey, u tartiibi.
Maxaa lagu sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, qac waa dhaaftay ya, qac waa dhaaftay. Adkaata oo fogaata. Soo dhawow Ilhaan caddee.
Ma xirta adiga?
Maya, baro jooga ku soco. Waxaan diidaa haddaan dad badan soo qabto waqtiga dhacaya.
Wallaahi bilaa horta candhe calisay si xunaa loo galay odagii wareersanaa odagaas horta mataqaanaa.
Candhe intaa maqnaa waxbaa ku dhacay Ilhaane, waxaan waa la socoteen adiga yaa.
Odagaas nacaybaa ku jiro, nacayb Abgaalaa ku jiro. Horta fiiri, dadka oo nagu soo dhex kora maxay noo necab yihiin? Horta ninkaas waxaa waaye digsi Abgaaloo soo xaqin jiray, Abgaaluu kusoo dhex koray, ilaa haddana Abgaaluu caayinayaa, ka waran.
Adduunka maba la arki karo, waana dadka soo koriyay.
Ma odagaas wallaahi bilaa ani waxaan dhihi jiray Daara Calisow mararka qaar waa fiican, laakiin waaba nacayba odagaas hadda
Waxaa kaaga daran Ilhaanay, xiraaga ceelada uu joogay, qasama bilaahi aniga in adeerkay nin dooli la dhaho oo dukaaman iyo maqaayado kula uu shaqayn jiray Candhacdaso. Sheeko sheeko baa soo.
Horta hal midaa horta u sheegaya, Habar Gidiray, haddaa awood leedihiin waxbaa kuma marsiyoonine. Waxay dowladda ee mataqaanaa show ee dowladda joojiso waxbaa ku marmarsiyoonine. Haddaa naf leedihiin maxay aheeday meesha laydinka raraayay katarabiinka dabada inta laydinka geliyo habrihiina ee cabaadayeen dhahayeen mataqaana madaalow Daa'uud maa naqanaa mase waxaan waa naga daynaysaa kuwii dhahay aa u hiilin laheedeen. Maalintaasaa horta loo baahnaa inaa awoodiina banaanka soo dhigtaan, laakiin hadda waa marmarsiyoonaysaan. Waxay dowladda joojisaa rabtiin inaad mataqaanaa magac ku raadsatiin. Xamar horta Xamar waa ku waalateen. Ilaahay dhul idinma siinin. Galmudugna dhul dhagaxaad ka degantihiin, dhulka ugu abaarsan ugu dhagaxsan baa Galmudugna ka degantihiin. Muqdishona 18 degmo waaye, laba degmo basaad ka degantihiin oo weliba laydinla degan yahay. Xamar maxaa ka tihiin, Habar Gidirey? Wax aad ka tihiin ma lahan. Abgaalna af waxba loogama qaadayo. Waxaabaa sideeda bannaana shacabka ha iska ooyaan baan leenahay annaga. Madaxduna sideeda bannaan war uma baahna, ma fahanta? Wabiskeeda haysata, xafiisyaday fadhidaa, shacabkana ha iska ooyaan. Habar Gidirey dad ma tihiin, nacayb Abgaala caloosha idinka galay. Fiiri.
Ilhaane, Ilhaane, marastu ha oyso, madaxduna ha raaxaysato.
Madaxdana ha raaxaysato.
Hareeskeena saas waaya. Hadda kadib ogaada, markaa meeg xataa qaadanaysid meelaha joogtiin. Marastu ha oyso, madaxduna ha raaxaysato.
Aniga fiiri maba rabi. Dhageyso, inay Abgaal Habar Gidir inay hor fadhiistaan horta ani qaladayba ila tahay, sababtoy tahay qof aanan kugu taytal ahayn ee meesha adiga maanta aad taaganta aanan taagnayn horta inaad la googoosatee la fadhiisataaba dembi nagu ah annaga mo
Saas waaye, saas waa idaaweysa, waa idaaweysa jah.
Ma fahantay? Dhageyso, Habar Gidir ee kursiga ugu sarreeya Soomaaliya Abgaalaa fadhiyo, maxkamadda mataqaana ciidamada qalabka sida Abgaalaa fadhiyo, maxkamadda shacabka Abgaalaa fadhiyo, gudoomiyihii gobolka Banaadir Abgaalaa fadhiyo. Maxaa ka tihiin? Taliyihii militariga guud ee ciidanka mataqaanaa Soomaaliya waa nin Abgaala. Ma fahanteen? Maxaad ka tihiin Xamar marka? Taliyaha booliska Banaadir aa ladiin dhiibay Haa, taliyaha macalimahdina waa shaqaale annaga noo shaqeeyo.
Gudoomiyihii gobolka Abgaalaa fadhiyo. 10 degmo Abgaalaa fadhiyo. Ku dar Ilhaan, ha iloobin, 10 degmo Abgaalaa fadhiyo.
Haa, macalimaadigan xuno ee mataqaanaa fitishaariga watee ee midgaanka ee mataqaanaa foolxumada badan ee asaga dhan baa u malaysa xitaa qof hadda mataqaanaa xirig laga soo daayay ee baahan. Annagu noo shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa hadal ka soo baxa wiil Abgaal, soo ma ogid?
Yes.
Waxa mataqaanaa showga joojiyana waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir aa joojiya. Adeer macaan, faanka iyo baraqda war dadkayba iska gadaayan, ka waran. Midda kaleeto milyuun hadda waxayba naqataba Abgaal iyo Soomaaliyayba naqata. Walaalay, dadkan maxaa goormeen ciilnaani? Waa la yaabee, dadkan goormeen dilin.
Dhegayso, midaan kuu sheegayaa. Sideedaba maaragtay, qof hadduu ooyo muxuu la ooynaa? Soo wax laga hadlaya soo maaha hadhe.
Maxaan ka hadlayna way madaxnimada ma nagu
Dhegaysta, midaan ii sheegaa Soomaaliya, Maantay qofaan dhib qabin amba aan wax tabanayn maa ooynayo. Qof haddaa aragtid ordaayo oo ooynaayo oo rafanaayo, waxbaa ka dhiman, waxbaa ka maqan. Anaa nii sheegaa marka Soomaali waxa ay noogu jisaarayso. Annagu horta dad la yidhaahdo Mudulood Hiraabaan ah oo Soomaali haddii laba loo dhigo ama saddex haddii loo dhigo, qasama bilah dhig waa ka badanah. Saddex haddii Soomaali loo qaybay, dhig waa ka badanah. Mudulood Hiraab markii laga soo bilaabo Mudug ilaa Baraa wuu isku xiran yahay oon hal cidna la deganayn. Ko taas waa nooga qaraarsan yihiin, ilaa ma haystaan dhulkaas. Markii laga soo gudbo, madaxweynihii Soomaaliya ee lagu dhawaaqa dowladda Soomaaliya waa Mudulood Hiraab. Ayaga may helin mana ku riyoonin Soomaali. Labo, markii laga soo gudbo, saddex kaleeta madaxweynaha heystaa, ayagu maysan helin. Markii laga soo gudbo, laba mar nin madaxweyne kusoo noqday waa Mudulood Hiraab, ayagu maysan helin.
May maqlaysaa naaheedha Muduloodkan annaga mana aragnay Abgaalaane Muduloodkan.
Sheekadana dhameena Soomaaliya. Marka shalay aniga Soomaalida dhinaa soo dhaweeye, waxaan leeyahay goofkaas oo la yidhaahdo Muqdisho anaa iskale, waa goofkayga. Shalay inta uusan aad u dhismin oo wax yariisa ahay, waxaan soo dhaweeyey Soomaali oo dhan. Waxaan soo dhaweeyey Daarood, Dir, Cadcad, Jareer, Jilaac iyo kuwo aniga Hawiile ah. Cadcadkii badda aan kasoo dejiyey ee doonta intay la soo caarisay iyagoo baaba'ay, sida Talyaanigu dadku u badbaadiyey. Ya ma Soomaali ma jirtaa? Soomaali maanta bad inta dad ka badbaadisa.